Xafladda tani ayaa ahayd mid ay ku qalin jabinayeen arday markaasi wax ka dhigtay Maxadka Xaaji Cali Abakar, oo markaasi ah maxad lagu barto shareecada diinta Islaamka iyo luqadda Carabiga, iyadoona munaasabadii xafladda ay kasoo qeyb galeen odayaasha waxgaradka, culimada, dhalinyarada, haweenka iyo dhammaan qeybaha deegaankani Ceegaaga, iyadoona dadkii halkaasi ka hadlay ay dhammaantood markaasi ay dhiirigeliyeen ardayda, iyagoona markaasi sheegay inay ardaydu ay sii wataan aqoontooda ilaa heer jaamacadeed.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dariiqa toosan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku toosiyo oo waxbarashada Ilaahay subxaana wa tacaala si waafajiyo ku-camalfalkeedaba ardada iyaduna shahaadooyinka la guddoonsiin doono oo ah 8 arday oo maxadka qaybta sare ee maxadka Xaaji Cali ka qalin jebiyey oo shahaadadii taanawiga qaadanaya. Maxadkan oo ardada qaybtaa sare ka qalin jebisay ay tahay dufcadii labaad, marka isaguna jira qayb hoose iyo qayb dhexe iyo qayb sare intaba. Ilaahay baa subxaana wa tacaala aan ugu mahad celinaynaa Allaha inoo ina makeniyey ee nicmooyinkiisa faraha badan inoogu nicmeeyey.
Mahad leh ina soo gaarsiiyey marxaladdan maanta oo aynu xafladda dufcaddii labaad ee qalinjabinta maxadka Xaaji Cali Abukar ee shareecada aynu u fadhino, isla markaana maxay ahaytoy ardada ka qalinjabinaysa shahaadayadan la guddoonsiinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu ugu mahadinaynaa isugu keen iidaamay ee halkaa ina soo gaarsiiyey shareeco iyo maadiba.
Aad u qiimo badan ayaad haysataan. Fursadda markaa haysatana waa lagu faraadayga. Carabtu waxay tidhahdaa: "Alfursatu laa tacuud." Fursadu mar dambe ma soo laabato. Jaanisku waa hal mara, hadduu markaa ku dhaafo waxa weeye inaad mar dambe hesha way adag tahay. Waxbarashadu waa sidaasoo kale, waa halkaa jaanis inaad ka faa'iidaysata ayaa loo baahan yaad ilaaliso. Marka waxaan dhammaantiin dardaarmayaa, iyo ta shareecada iyo ti iskuulka iyo wixiiba waad haysataane, ku fara adaygoo iska reb taaga oo dhidiba adag u taaga oo isku daya ardaydiinu inay noqdaan berito dadkii mustaqbalka deegaankan iyo dad kaleba anfici lahaa.
Iyo qalinjabinta dugsiga sare ee Xaaji Cali Abubakar ardada ka qalinjabisay, dhammaantii wufuudda sharafta leh, macallimiinta, culimmada, khiyaarta, waxaan ugu salaamaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan dadka ka soo qayb galay ee ay ugu horreeyaan wufuudda faraha badan ee ka timid Buuhoodle, Laascaanood, ee ka kala socota qaybaha kala duwan ee waxbarashada, diini iyo maadiba, ballaadhan iyo sharaf badan baan idiin haynaa. Ku soo dhowaada dugsiga Ceegaag magaalada la yidhaahdo iyo qaybta waxbarashada degmada Ceegaag. Waxaanu maabaal idinka celinaynaa, mahad idinka haynaa dadaal fara badan aad ka geysateen dhinaca waxbarashada.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyinka guddoonsiiyey maamulaha jaamacadda Golis, Injineer Maxamed Jaamac. Si kastay ahaataba, magaalada tani Ceegaag ayaa noqonaysa mid markaasi ka hana qaadaysa dhinacyada waxbarashada, iyadoona haatan ay tahay magaalo mid markaasi la aasaasay muddo dhow, hase yeeshee ay tahay mid kor u socoto dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo weliba ganacsiga. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka caalamiga ee Som News, Ceegaag.